Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kastoo naga dhegaysanaysa ama naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warkana waxaa idiin soo tobanaya anigoo Maxamed Galaydha. Wararka ugu door korona waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo tababar u soo xidhay mas-uuliyiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa Qatar ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal. Shacabka Soomaalida oo soo dhaweeyey xasuuqii khawaarijta ee Jubbada Hoose. Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Uurdoox oo ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in heshiis hordhac ah ay dhex dhigeen beelo walaalo ah oo dagaal ku dhex maray dhowaan halkaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaali, oo ka hadlay dhamaystirka dastuurka. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkayaga. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo tababaro usoo xidhay mas-uuliyiin. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali, oo tababar u soo xidhay mas-uuliyiin. Hogaamiye Cabduqaadir Axmed Aw Cali ayaa shalay gelinkii dambe tababar u socday maayare iyo barasaabo degmooyinka iyo gobolada maamulka SSC Khaatumo u soo xidhay. Tababarkan ayaa ku saabsanaa hogaaminta toolmoon oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka SSC Khaatumo. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, agaasimaha guud iyo qaar ka mid ah khubradii siminaarka bixinayay ayaa si dhammaystiran uga warbixiyey tababarkan iyo ujeedkiisa. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen mas-uuliyiinta 15 degmo ayaa waxaa bixinayay khuburo iyo xeeldheerayaal arrimaha maamulka iyo dowladda hoose. Sidoo kale, mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xidhitaanka aqoon kororsigan ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka SSC, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Hogaamiyaha ayaa wasaaradda uga mahad celiyey dadaalada dheeraadka ah ee ay gelinayso maamul daadejinta iyo dhisidda dowladda hoose oo ay lafdhabar u tahay nidaamka dowliga iyo gaadhsiinta shacabka adeegyada ay xaqa u lahaayeen. Ugu dambeyn, hogaamiyaha oo aqoon kororsigan soo xiray ayaa faray mas-uuliyiintan in ay cilmigii ay barteen sida ugu wanaagsan uguna hufan ugu adeegaan bulshada, sidoo kalena ay tusaale wanaagsan u noqdaan Soomaalida inteeda kale.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhiggiisa Qatar ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maalinimada shalay magaalada Dooxa kula kulmay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim. Intii uu socday kulanka, waxaa looga hadlayay iskaashiga labada dal, sidii loo taageeri lahaa loona horumarin lahaa xiriirkaasi soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa ku celceliyey in Qatar ay si harla-aan u garab taagan tahay Soomaaliya dhammaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro amniga iyo xasiloonida iyo xaqiijinta madaxbannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, hogaaminaya wafdi heer sare oo ka socda dowladda, ayaa ka qayb galay shirka qurbajoogta Soomaaliya oo Isniintii ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wuxuuna ku tilmaamay doorka muuqday qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, amniga iyo dadaalada dowlad dhiska. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado qurbajoogta ka qayb qaadanaysa horumarka Soomaaliya, wuxuuna uga mahadceliyey Qatar garab istaagga iyo martigelinta shirka. Shacabka Soomaalida ee soo dhaweeyey xasuuqii khawaarijta ee Jubbada Hoose. Shacabka Soomaalida ayaa soo dhaweeyey xasuuqii khawaarijta shalay lagu geystay deegaanada kale ah Buulo Xaaji, Baarsanguuni iyo Herbole ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Macalin Caydiid oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay xasuuqa khawaarijta iyo sida looga hortegay qorshe bogaadin xoogan mudan, meeshana ka saarsa weerarada fulinimo ee khawaarijta isticmaalaan kuna soo qaadaan fariismaha ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Dhankiisa, Cali Axmed Faarax oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa isna sheegay inuu xalay ula mid ahayd markii xorriyadda laga qaatay gumaystihii 1960kii, isagoo sheegay inuu ku seexday farxad eegayna marba muuqaaladii laga soo duubay xasuuqa khawaarijta. Xabiibe Cali Maxmed oo ku dhaqan dalka Maraykanka oo la hadashay warbaahinta ayaa ku sheegtay xasuuqa khawaarijta in mid bogaadin xoogan mudan, iyadoo geesiyaasha xooga kula talisay hanaankii loo maariyey weerarkii khawaarijta looga faa'iidaysto meel kastoo ciidanka qaranka joogaan si meesha looga saaro weerarada fulinimo ee khawaarijta. In ka badan 8 khawaarija oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyada ayaa lagu dilay howlgalka hortaga oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay shalay ka sameeyeen deegaanada Buulo Xaaji, Baarsanguun iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an ciribtirka khawaarijta naflacaariga ee duulaanka ku ah dalka, diinta iyo dadka.
Degmada Buulo Xaaji cadowga khawaariijka ayaa weerar ku soo qaaday. Waxay geesiyaasha u dhigeen darsin lama ilaabaan ah oo aanan taariikhda hore waayadan aanan uga dhicin ciidamada Soomaaliyeed dhammaan, kuwa qaranka iyo kuwa maamuladaba, darsi aanay hore loogu dhigin ayay saakay u dhigeen. Alxamdulilaah, guushaas Ilaahay xaggiis bay ka timid. Khawaariijkii dhibaysay ummadda Soomaaliyeed muddo dheer, xeryaha ciidamada muddo dheer jabsanayey ee kufsanayey, dhibaato badan deegaanadan iyo kuwa maamul dalka Soomaaliyeed ka geystay, saakay waxaa lagu laayay halkan. Meedkooda waa kuwa goglan, laakiin waa cadow ummadda Soomaaliyeed maxaa u diidan horumarka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed, horumarinta iyo dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dowlad sharaf leh oo caalamka maaragtaaye siday u nool yihiin u noolaado. Niman diidan oo dadkii u diiday horumar iyo adduunka ka reebay oo maanta dalkeenna u xalaaleeyey in cadow walba uu soo galo, qof waliba maaragtaay wuxuu doono uu ka fushado. Qoladaas waxaa loo maanta loo dhigay cashir oo hadda meedkooda kuwa hadda aragtaan iyo kuwo kaloo ilaa 20 kilomitir waran oo ciidanku soo qaadi waayey, meel kastay yaallaan 135 qof oo meed ah iyo dhaawac fara badan, qaar nolol aan ku hayno hadda ciidanku ku qabtay iyo hubkaas aan dhex taaganahay ee 100-ka kor u dhaafay ayay ciidamadu gacanta kaga qabteen, kaga dhigeen. Alxamdulilah, waa guul u soo hoyatay.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, ay weheliyaan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa maamulka Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ku-xigeenka gudoomiyaha koowaad ee golaha baarlamaanka Mudane Muxiidiin Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Jaamac Aadan Cismaan ayaa xalay kulan isugu yimaadeen golaha maamulka SSC Khaatumo ayay ku dhaariyeen wasiirada cusub ee maamulka, sida uu dhigayo axdiga maamulka SSC Khaatumo qodobkiisa 26aad iyo xeeroosaadka golaha baarlamaanka qodobkiisa 50aad oo dhigay in wasiirada cusub marka ay helaan codka golaha baarlamaanka in lagu dhaariyo fadhi gaar ah oo golaha baarlamaanka hortiisa ah inta aysan xilka qaban. Waxaana dhaariyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo sida uu dhigayo xeeroosaadka golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa tilmaamay waxqabadka weyn laga filayo wasiirada cusub ee la dhaariyey.
Iga daba dhaha. Waxaan magaca Ilaahay ku dhaaranayaa inaan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo, xilka la ii dhiibayna si daacadnimo ah u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Haye, in aan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo, xilka la ii dhiibayna si daacadnimo ah u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Waxaan magaca Ilaahay ku dhaaranayaa in aan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo, xilka la ii dhiibayna si daacadnimo ah u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Waxaan magaca Ilaahay ku dhaaranayaa in aan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo, xilka la ii dhiibayna si daacadnimo ah u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Waa mahadsanta.
Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Urduux oo ku sugan degmada Luuqa gobolka Gedo ayaa sheegay in heshiis hordhac ah ay dhex dhigeen beelo walaalahood dhowaan halkaa ku diriiray. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Xildhibaan Cabduqaadir Xuseen Urdoox oo ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ay heshiis hordhac ah dhex dhigeen beelo walaalo ah oo uu dagaal dhex maray. Xildhibaanka iyo saraakiisha ciidamada ayaa tegay goobihii dagaalku ka dhacay, iyagoo ku guuleystay in ay nabad dhex dhigaan labada dhinac. Shirweyne xal looga gaarayo colaadda ayuu sheegay in si degdeg ah loo qaban doono, kaas oo ay qayb ka yihiin dhammaan odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaale, oo ka hadlaya dhamaystirka dastuurka.
Waxaan wakhti badan gelinay oo aad og tihiin in laga shaqeeyo dastuurkii dalkaani uu lahaa oo wakhtiga dheer qabyada ahaa in la dhammaystiro si uu uga jawaabo oo u xalliyo mushkilooyinka siyaasadeed ee aad maqasheen ee dalkeena ragaadiyey, haddii ay yihiin kuwa dowladda dhexe oo markasta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo magaciisi iyo baarlamaan iyo wax isku dheggan aad maqashaan, ama haddii ay ahaan lahayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo iyagana sidaasoo kaleeto mushkilad badan ay marar badan soo noqnoqotay muxuu ahaa ay ka dhex jirto. Shaqada ugu weyn ee dastuurkaasi uu u xanibnaa muddada dheer waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo madaxda dadka Soomaalidu ay muxuu ahaa ay yeeshaan in la helo. Waxaad ogtihiin madaxweynuhu markii uu yimid isagoon xukuumadda dhisin inuu bilaabay in golihii wadatashigu inay isku yimaadaan. Road map ayay sameeyeen, road mapkaas oo sheegayay sida dastuurka dib loogu eegayo. Waxay heshiis ka gaareen qodobadii siyaasadda ee la isku hayay ee wakhtiga dheer laga heshiin waayo, muranka badan uu ka taagnaa. Heshiis wanaagsan baa laga gaaray, waa la dhammaystiray. Labadii aqal oo baarlamaanka la geeyey waa meel mariyeen, waa dhammaystireen. Madaxweynuhu waa saxiixa qaybihii ugu muhiimsanaa. Sidaasaa lagu wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan heli doonaa dastuur dhammaystiran oo aan lagu murmin oo qof kasta xuquuqdiisu ay ku caddahay, waana qayb ka mida deganaanshaheena iyo dowladnimadeenna, weliba qaybta ugu muhiimsan. Haddii aan taas la helinna xal ma gaari doono. Taasna intaasaan rabaa inaad sidaas u ogaataan. Dabcan doodo iyo hadallo iyo muran iyo sheeko wax badan waad maqashaan. Waxaasi waxa ay ku salaysan yihiin oo ugu gaaban waxay tahay dadkeennu dhibaato ay qabatimeen ah haysata qaar badan oo ka mid ah. Khawaarijta 15-ka sano talinaysay dad baa ku hoos noolaa. Dadkaas ku hoos noolaa habnololeedkaas la qabsaday, qaar badan oo ka mid ah shaki baa haya: sidee u noolaa doontiin haddii khawaarijta meesha laga saaro? Haddii dowlad Soomaaliyeed amniga waddanku gacantiisa wada galo, amau dhaqaalahaaga saameeyaa, amau gurigaaga saameeyaa, amau darajada aad haysato iyo haddaad maaragtay oday nimankaa ku xiran tahay ama wax kale tahay amay saamaysaa. Dad badan oo runtii mugdigaasi hayo ayaa jira. Marka haddee shaki aan la daaweyn karin waayo mararka qaarkood qof ka welwelsan khawaarijta kadib sidaan u ekaanaynaa, khawaarijta kadib nabad iyo barwaaqaynaan helayna, dadka Soomaaliya dowladnimo helayaan anagu qabnaa, laakiin qofkaasi wax kaleetaa laga yaabaa inuu qabo. Sidaasoo kaleeto dastuurkana waa la dhammaystirayaa, waa la hagaajinaya oo nidaamkan doorashu aadaa marka la yidhaahdo, dad badan oo 30-kii sano siyaasaddii soo jirtay ku noolaa ayaa su'aalo ku taagmayaan oo ku imaanayaan. Mid xildhibaanna qori jiray oo yaqaana in xildhibaanada reerka asaga uu qoro, mid xildhibaan ahayoo yacni noqon jiray oo jufada keliya sida wax looga doonto yaqaano, ku kale oo siyaasi oo malaha asagana ay u qorshaysneed inuu reerkiisa uun intuu dhex aado xildhibaan kasoo dhex helo si oday iyo macaamil la lahaa. Waxaa laga yaabaa marka system xisbiya la aadaho waxaana laga guurayaa marka la yidhaahdo, dad badan ayaa mugdi ku furmaya oo tashuush ku furmaya oo isle amaad noolaan weysaa siyaasiyan, amaad waxaad haysata weydaa, amaa hebel fursad ku helaa, amaad adigu fursad ku weysaa. Horta waxa aad maqlaysaan labadaas qodoba ugu waaweyn waxa ay dooda iyo muranka iyo hadalku ka taagan yihiin dadka yacni ajandaha lahan ka hadlaya. Dad aan ajande lahayn oo aad iyo aad u tiro badan oo annaku aan u naqaano dad siyaasadda ku saaqiday oo bakhiiliin ah, bakhiilnimo siyaasadeed ay hayso, oo uun aaminsan siyaasadda inuu kula jiri karo inuu qof caayo, inuu qof ku dheganaado, inuu waxaas aaminsan waa jiraan. Dad xanuuno qabyaalad iyo waxyaabo liita oo shakhsiyaysan ay hayaan waa jiraan. Laakiin runtii meesha weyn ee dadka Soomaaliyeed yacni geedigelintooda iyo dowladnimadooda ay u socotaa waa halkaas. Waxaan hadalkayga marka taa waxaan rajaynayaa labadaasaan u soconnaa. Waxyaabaha aad maqasheen ee maaragtay yaryar ee waddanka ku saabsan ee khilaafaadku waana jiri jiray, waana imaanaya, waana xallisanaynaa. Wax loo dhan yahayna noqon doonaan insha Allahu tacaala. Meel unbaa la iskula dhammayn doonaa. Haddana talay kusoo bilowdeen, haddana taladu waa furanta, albaabadu waa furan yihiin. Qof la xoogi doono iyo qof gacantiisa la marooji doonaayo ma jiri doonto. Waxaan kaloo jiri doonin qof intuu jidka iska dhex istaagan la yidhaha lama soconaayo.
Xaggana lama aadayo, xaggana lama aadayo. Hadda waxaan ka hadlaynoo dhan ma gaarayna, meeshaan joogi jirnay un baan joogaynaa. Marka taasi caqlina maaha, dowladnimona maaha, wax laga shaqayn karana maaha. Laakiin qofkii dee aragti haya oo ra'yi haya oo tala haya oo le sidaana ila tahay. Hadda waad ogtihiin dastuurka, waad la socoteen markii qaybihii hore uu soo dhaafay oo golaha wadatashigu uu ka soo gudbay oo baarlamaanka loo gudbiyey, doodo badan baa yimid. Doodihii yimid wax aad u badan bay ka bedeleen wixii golaha wadatashigu ay soo jeediyeen. Waxaa ka mid ahaa booska ra-iisul wasaaraha oo waad la socoteen markii hore golaha wadatashigu inay madaxweyne ku-xigeen ku bedeleen, laakiin markii uu baarlamaanka tegey in la bedelay oo maaragtay booskii ra-isul wasaaraha meesha lagu soo celiyey. Waxaa ka mid ahayd in markii hore laba xisbi la yidhi, laakiin markii uu baarlamaanka tegey in la yidhi saddex xisbi. Waxyaaba noocaas oo kaleeto badan baa imaanaya. Marka haddii aragti ay timaado, albaabadu waa furan yihiin, laakiin haddii aragti aanay jirinaynan soconayna, meesheena aan joogno. In la socdo dadkan dadaa mandate loo siiyey in dalkaani uu socdo, meeshuu jooga laga wado. Dadaa loo doortay oo loo dhaariyey oo kitaab loo mariyey, shaqadooda inay qabsadaanna waajibay ku tahay. Qof mandate u haysta inuu asagu joojiyo dadka celiyaahina ma jirto. Waxaan gabagabadii rabaa inaan uga baxo oon idinkaga tago, idinka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan u sheego, annaga maanta dal dhibaatadana haysato, qofka Soomaaliga ah aan raba inaan ka baxnaa wuxuu u baahan yahay inuu caqligiisa intuu ku noqdo qayb ka mida siduu u fakaro uu bedelo. Haddaad rabtid Soomaaliya siday tahay inay ka baxdo, waa inaad contribution ku darsato. Contributionka kuugu yaree maanta kuu furano waa niyad wanaagsan oo aan lacag kaaga baahnayn oo aan waxba kaaga baahnayn. Waa sida aad u hadlayso iyo sida aad u fakerayso inaad dib ugu noqoto maskaxdaada. Haddii caadifadaadu ay la xamaasoonayso oo ay la boodboodayso inaad maqashid war xun, inaad maqashid reerkiinnii oo guulaystay oo reer kaleeta laga xanaajiyo.
Daawadayaasheedii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayay idaacadda codka SSC Khaatumo. Warkana waxaa idiin soo tuminaya anigu Maxamed Galaydha. Intaan warkan war lamida ku kulmanno, waa idaacadda codka SSC Khaatumo iyo bahda Darwiish TV isku duubano idin leh sidaa iyo nabadgeliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.